Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada gorfaynta aad inooga barateen axad waliba xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinka codsanayo muddo 45 ilaa 50 daqiiqo inaan isla jaan qaadno. Barnaamijka ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka taagan Geeska Afrika. Dabcan waxaanu soo qaadanaynaa Soomaaliya, Etoobiya iyo gudaha dalkani Kenya. Sidoo kale waxaan maaragtay il gaara ku fiirin doonaa dhibaatooyinka Etoobiya hadeertan ka oogan iyo saameynta ay dhibaatooyinkaas ku leeyihiin wadamada deriska la ah Etoobiya, khaasatan Soomaaliya iyo Kenya. Gorfaynta maanta waxaa ila fadhiya nin miisaankiisa aada u culus runtii, waxaa weeyaan Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo inta badan ka faaloodo arrimaha Geeska Afrika, takhasuskiisana uu yahay sayniska siyaasadda mise political science. Karibu, professor.
Thank you.
Okay. Horta Professor Cabdiwahaab, aan ku bilowno gudaha Soomaaliya. Waxaad moodaa maaragtay in Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo wakhtigiisa maaragtay gabaabsi ah, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya oo lagu qiyaasayo 650 ilaa 800 in ay meesha ka baxaan maaragtay bilowga sanadka soo socdo 2021. Dabcan kole bil unbaa ka dhiman. Sidoo kale arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli aad moodid wadanka ugu ciidan badan gudaha Soomaaliya oo maaragtay AMISOM Etoobiya oo haddeertan dhibaatooyin ka jiro gudaha dalka Etoobiya. Waad ogtahay maaragtay in qaar ka mid a ciidamada Etoobiya laga yani qalabka laga dhigay markii loo fiiriyo maaragtay dhibaatooyinka ka jiro gudaha dalka Etoobiya. Marka saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa arrintan, adigoo maaragtay sidoo kale gaar u fiirinayo xaaladda siyaasadeed haddeertan Soomaaliya ka jirto iyadoo la wajahayo doorashooyin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa in Maraykanka oo ciidankiisa kala baxa Soomaaliya, ciidan runtii badan ma ahan, waa ciidan lagu qiyaasay ilaa 600 ilaa 700 saa sheegaysay, oo inta badan tababar u jooga inay tababaraan ciidamada Soomaaliya. Weli waxay tababarayaan ciidan la yidhahdo Danab oo micnaha yani si gooni u tababarayaan special forces Soomaaliya ahaa. Runtii waxaad moodaa runtii wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, ama AMISOM ha noqoto ama Maraykan ha noqdo ama Turkiga ha noqdo, inay cebaysan yihiin ayaad moodaa runtii. Waa ay u cebaysan yihiin, walaal. Fiiri, Al-Shabaab bay la dagaalamayaan. Al-Shabaab waa dhalinyaro, micnaha village boys ah. Village boys yani dad yani lagu qiyaasay 5000 ilaa 7000 ayaa lagu qiyaasay oo wiilo dhalinyaro ah. In muddo 20 sano ah lala diriro oo haba yaraatee wax natiijo aan laga keeninna waxay muujinaysaa fashalka meesha yaalla maartay. Waxaad arkaysaa TPLF oo ka xoog badan oo ka hub badan oo ka dhaqaalo badan oo ka aqoon badan ayaa runtii Abiy uu ka soo qaatay Imaaraadka, yani drones uu ka soo qaatay wadanka Imaaraadka uu ku baabi'iyey oo muddo yani ka yar 3 gudood, 3 bil, 3 wiig gudahood uu ku qabsaday magaalada Makalla. Marka Maraykanka waa wadamada adduunka uga quwada badan eh oo runtii drones fara badan heli kara meelahay fadhiyaan nimanka, micnaha yani waxa weeyaan Al-Shabaab heli kara inuu duqeeyo. In muddo maarta yani 10 sano ka bacdi uu yidhaha wadanka waa isaga hulaalayaa, waa wadankan ka hulaalayaan ka tegaya, waxay muujinaysaa fashalka iyo falxumada meesha taal ay muujinaysaa maarata wax way run ahaantii dhabtii.
Laakiin Dr. Cabdiwahaab, aan kaa dhex galo. Haddii aad fiirisid Al-Shabaab tolow, yani inta badan waxaa lagu tuhumaa ama waxaa lagu tilmaamaa maaragtay falal aan caadi ahayn, mowqaf xag jir ah. Marka dadka u malaynayo in Al-Shabaab ee dhib ku hayso waa isla ciidamadan aad sheegaysid oo meesha ku fashilmay. Haddii aad fiirisid, almost the same case ayaa ka jira gudaha dalka Nigeria, Boko Haram. Yacni waxaad isdhihi kartaa Nigeria oo maanta lagu qiyaasi karo maaragtay inuu ka mid yahay wadamada maaragtay ugu quwad badan military ahaan, wuxuu kari la'yahay sidaad hadalka u dhigaysid, waa la isu barbardhigi karaa Boko Haram. Marka ma waxaan dhihi karnaa oohinta orgiga ka weyn?
Feri ee Nigeria, wadanka Nigeria la yidhaahdo, Wadan stable way had runta kuu sheego. Boko Haram waxay jiraan gobolada Borno State iyo Yobe State iyo Adamawa State lagu sheegay inay joogaan. Markaad eegtid, waxa weeye meelaha tuulooyinka ay ku dhuurmalaysanayaan, waxay sameeyaan waxa loo yaqaan hit and run, wax la ay sameeyaan, way soo oo ku dhufoo kacar ay sameeyaan. Laakiin qaraxyadan ba'an oo maanta caasimadda ka socdo, qaraxyadan ba'an oo maanta ka socdo magaalooyin weyn ka socdo, qaraxyadan ba'an oo ka socdo waa yani waxa loo yaqaan urban warfare ka socdo gudaha ka socdo, Nigeria kama jirta, haba yaraatee kama jirta. Nimankan waxay ku dhuumalaysanayaan xuduud ku dhexeeya Niger iyo Nigeria. Waxay ku dhuumalaysanayaan meelaha Jaad xaggeeda ku dhuumalaysanayaan. Waa dad micnaha waxaa weeye yani markay soo baxay ma afduubaya ilmaha yarka afduubaya, tuulooyinka afduubaya ee meelaha joogo un weeyaan. Laakiin maanta yani qarannimadii iyo xorriyaddii iyo jiritaankii Nigeria maanta dhib kuma hayaan, haba yaraatee wax dhib ay ku hayaan malaha. Soomaaliya eeg walaal, magaalada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu degan yahay Villa Soomaaliya. Wuxuu awoodi kari waayey inuu yimaado National Theatre, inuu yimaado oo micnaha yani idoo la launch garaynayo manhajkii macnaha iskuulada primary iyo secondary la launch garaynayo inuu ka qayb geli waayo oo security uga carara, ayadoon garanayna macnaha waxa weeyaan yani theatrka ama National Theatre inuu u jiro Villa Somalia 600 oo mitr u jiro. Marka waxaan ka hadlayna waxaa weye jiritaan aan ka hadlaynaa. You cannot compare Boko Haram to Al-Shabaab. Runtii marka rabtaan kaaga sheekeeya, waxa weeyaan walaal, yani 22,000 oo ciidan AMISOM ah.
Dr. Cabdiwahaab, comparisonkan sheegayo ayaa wuxuu salka ku hayaa maxaa loo soo xakameyn la'yahay, maxaa loo soo afjari la'yahay?
Fiiri, yani mathalan Boko Haram waxay lamid yihiin FARC kuwa yidhahdo oo ku yaala Colombia ka dagaalama. Yani waxa FARC waxa weeyaan ilaa 55 sana ay dagaalamayaan oo hoodka ay ku jiraan. Yani guerrilla warfare ma dhamaada, wuu dheeraadaa, laakiin waxaa laga ilaaliyey inay magaalooyinka weyn ku dhex dagaalamaan. Waxaa laga ilaaliyey systemka dowladda inay ridaan. Waxaa laga ilaaliyey yani waxbarashada inay interruption ku sameeyaan. Waxaa laga ilaaliyey waxa weeye caafimaadka inay burburiyaan ayaa laga ilaaliyey. Waa Boko Haram kuwa ayay lamid yihiin. Laakiin Soomaaliya maanta waxaa ka socda fashil weeyaan. 22,000 oo ciidan soo macnaa AMISOM ah, yani American proxy forces oo fara badan oo wad jooga, CIA drones ay wadata, Pentagon ayagan droneskooda wata, yani Africa Command ayagan droneskooda wata, Ruushka macnaha yani Turkey oo tababaraya ciidan taaleeg tababaraya, Imaaraadka oo ciidan taaleeg intaa tababaraya, maamul goboleedyada macnaha yani daraawiish fara badan meel kasta nin kasta daraawiish tababartay. Walaba yani 5,000 ilaa 7,000 oo macnaha village boys ay jibin waayeen. Waxaas ilmaha xataa loogu sheegay.
Exactly, dhibka xaguu ka jiraa? Dhibka xaguu ka jiraa?
Prime minister xataa ilmaha xataa ilmaha prime school xataa looguma sheekeeyo waxaas.
Dr. Cabdiwahaab, dhibka xaguu ka jiraa?
Waa lack of political will. Waxa weeye dhibku wuxuu ka jiraa dadkan in la jibiyo lama rabo. Mashruuc weeyaan Al-Shabaab, mashruuc weeyaan. Mashruucan ilaa yani dad baa ku shaqaysanaya. Walaal, waxaad og tahay baryahan xag jirnimadu waxay noqotay investment ay noqotay, business ay noqotay. Business macnaa la maalgashto waaye. Bis intaad maalgashatid oo macnaha aad natiijo ka sugayso weeyaan. Businessyada caadiga waxba kama duwanaba. Marka waxaan waa business weeyaan. War Tigray ayaa ku xoog badan oo ka dhaqaalo badan oo ka cilmi badan oo ka hub badan oo ka gantaalo badan oo 400 tanks wata ayaa waxaa lagu soo afjaray 3 weeks lagu soo afjaray, oo macnaha drones laga keenay macnaha Imaaraadka oo Abi isticmaalaya buuraha uga galay. Xilligan xaadirka Soomaaliya waddan flat ah oo haba yaraatee macnaha dhul macnaha flat oo ku yaala, Al-Shabaab aan jibin weyne oo ka xoog badan weyne. Waxa ilmaha looga sheekeeyay mashruucan dad baa iskale, yani waqtiga loogu talagalo dhammaan doonaa. Ummad Soomaaliya inay fahmaan ayaa loo baahan yahay.
Marka Dr. Cabdiwahaab, adiga uma aragtid miyaa shakhsi ahaan ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ka baxaayeen in maaragtay
Wax farqi ay samaynaysa malaha, wax farqi ay samayn haba yaraatee malaha.
Okay, dadka qaar baa waxay ku doodayeen waxaa laga yaabaa shabaabta inay dhahaan guul baa noo soo hoyatay.
Farqi ma samaynaysa. Waa dhici kartaa inay ku faanaan oo ay dhahaan maanta Maraykan ga celinay. Waa sun dagaal, sun dagaal waxa weeyaan oo propaganda weeyaan. Haddii mar propagandada lagaa reeyo waa ibtilo weeyaan. Waa dhici kartaa inay ku faanaan, waan la dagaalanay, anagaa ka saarnay. San Afghanistan ay ugu saareen macnaha ciidanka Soviet Union ayaan ugu saarnay, yani waxa weeyaan wadanka Maraykanka aan ugu bixinay Soomaaliya. Ceeb Maraykanka ceeb ay ku tahay.
Okay. Marka Dr. Cabdiwahaab, arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli aad moodid maaragtay in madaxweyne Trump uu sii baxayo, Joe Biden ayaa soo galaya. Marka dabcan koley tanna waxay ku xiran tahay ilaa markii madaxweynahan la doortay, markii la dhaariyo. Marka waxaad moodaa dadka qaar baa waxay ugu baaqeen Joe Biden arrintan in uu ka noqmay, yani arrintan maaragtay in uusan taageerin ee ciidamada halkaas sii joogaan. Marka Maraykanka laftigiisana waxaa laga yaabaa in away waxay dhaawici kartaa maaragtay strategic interestka ay ku leeyihiin maaragtay Geeska Africa. Marka miyay kula tahay Biden inuu dhihi karo no, Trump waad ku khaldanay arrintan?
Taa ma garan karaani, laakiin waxaan haddan ku xaqiijin karaa in Trump uu yani go'aan ku gaaray in ciidamadiisu kala baxa wadanka Soomaaliya, ugu yaraan uu dhimo, ugu yaraan micnaha waxa weeyaan 70 80% uu ka saaro.
Si fiican.
Soomaalida marka u taallaa waxay ka yeelayaan Soomaaliya waa sovereign state weeyaan, yani waxaa wadamo badan heshiis la siixin kartaa. Marka adiga ayay ku xiran tahay inay heshiis la siixan Turkiga inuu bedelo ciidamada micnaha Maraykanka ee meesha ka baxayo oo runtii yani Maraykanku aqbali karo in micnaha yani Russia u yeertaan, maadaama yani hataa yani waxa weeyaan saldhigga Baledogle uu Ruushka dhisay, inay Russia dib ugu yeertaan awood ay u leeyihiin. Laakiin ragga hadda meesha jooga ima muuqato talaabo noocaas inay qaadi karaanba, maxaa yeelay ragga maanta iminka jooga talada haya runtii optionada aad bay yani waa kuwa ku yar yihiin, aad ay ugu yar yihiin. Marka in nin geesnimo leh oo yani tallaabo noocaas qaadi kara uu jiro Soomaaliya waqtigan xaadirka, hataa kuwan hataa isu sharxaya iyo hataa ninka meesha fadhiyaba, uma malaynaya inuu hadda ima muuqato aniga. Laakiin waxay u baahan tahay arrin geesinimo ay u baahan tahay in micnaha waxa weeyaan haddii ciidanka macnaa Maraykanka uu go'aan ku gaaro dalka inuu ka tago, in yani vacuum uusan dhicin oo micnaha yani la buuxiyey meesheeda ahaa, oo ciidamadan yani maaragtay Turkiyiinta imanka way joogaan, saldhigga u weyn ay ku joogaan, inay Baledogle marka ay soo galaan oo marka halka ay meesha ka wadaan. Weliba wuxuu leeyahay Turkiga, wuxuu leeyahay drones fiican uu leeyahay oo micnaha lagula dagaalamo yani waxa weeyaan waxaa loo yaqaan yani waqtigan xaadirka ah, yani dagaalada waqtigan xaadirka ah. Waxa weeyaan dagaalada waqtigan xaadirka ah xilligii micnaha wuu soo dhammaaday micnaha taangiyada iyo helicopterada iyo conventional war uu dhici jiray. Hadda waxa wuxuu isku noqday hadda wuxuu noqday drones oo ay hadda la isticmaalaya. Waad arkaysaa Ruushka yani Nagorno Karabakh wuxuu ku dhigay, waad arkaysaa yani nimanka la Armeniyiinta wuxuu ku dhigay, yani waa laga soo gaaray, Ruushka ka soo gaaray.
Aad iyo aad.
Yani waxay isticmaaleen latest drones ay isticmaaleen. Libya muxuu ku dhigay? Waad arkaysaa Libya, waad arkaysay Haftar wuxuu ku dhigay, wuxuu hareeriyey magaalada Tripoli u hareeriyey.
Aad iyo aad.
Yani in a span of 15 days maxaa dhacay? Yani waxay droneska isticmaaleen maartay oo isticmaalka Turkiga uu isticmaali karaa haddii la helo dad Soomaali ah oo vision leh oo mission leh, haddii la helo maartay.
Dr. Cabdiwahaab, waxaad ka dhawaajisay Soomaaliya sovereign state inay tahay, yani wadan madax bannaan oo maaragtay. Marka maxaad ku fasiri kartaa arqalada diblomaasiyadeed u dhexayso Soomaaliya iyo Kenya maanta, xilli aad moodid haddana Soomaaliya ay doorasho wajahayso? Sidoo kale exactly ma macna yani markaan safaaradaha kala qaadano, waxaa laga yaabaa qof maaragtayna daawanayo isleeyahay war safaaradihii waa la kala qaatay, laakiin duulimaadyadii weli way isu furan yihiin.
Fiiri walaal, adduunyada saa uma shaqaysa.
Yes.
Waxa weeyaan safiirka loo yeeray micnaheeda maaha xiriirka in la kala gooyey. Safiirka waxaa looga yeeray cabasho weeyaan. Waxay Soomaalida dhahdeen safiirkiinan u yeerin la tashan ugu yeerinaynaa. Safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Major General yani Tumbo, asagana ha aado micnaha wadankiisa oo hala soo tashto. Tashi baa waa luqada diblomaasiyadda weeyaan. Ilaa hadda yani heer ay cilaaqaad kala goostaan ma ay gaarin. Taa mid weeyaan. Midda labaad walaal waxa weeyaan Soomaaliya iyo Kenya markaad fiirisid level of integrationka aad iyo aad u maarta yani u sarreeya for the last 20 years. Dadka shicibkan sheegaa community level dadku way isdhexgaleen, aad ay isu dhexgaleen. Waxyaaba yaab kale runtii waxaa kamid ah oo aad ula yaabanahay West Africa markaad soo qaadid, yani xuduudaha waxaa gacanta ku haya dadka shicibka xuduudaha deganaa gacanta ku haya, dowladdu gacanta kuma haysaba.
Cajiib.
Waxaa mas'uul ka ah dadka micnaha waxa weeyaan degan xuduudaha. Tusaalaan kaaga soo qaadaya wadanka Ghana, madaxweynaha imanka talada haya iyo wadanka Ivory Cote d'Ivoire madaxweynaha hadda wadanka haya isku qabiil waaye, Akan tribe ay ka imaada labadaba. Wamaca dalik waxa weeye xuduudka markaa fiirisid dadka shicibkaa xukumaba, dowladdu shuqul kuma laha. That's why wadamada Bariga Africa xuduudaha dowladaha xukuma. Waa wax tension keena, tensionka waxa keena waxaas waay. Dadka ku nool micnaha waxa weeyaan ku nool Beled Xaawo iyo dadka ku nool micnaha yani Mandera, yani waxa dad isku mida weeyaan.
Mandera. Okay.
Ayagaa ka hadli kara xuduudkii amnigooda, ayagaa ka hadli kara. Dowladda inay ka hadasha maba ahaanba. Dhibka waxa meesha ka imaana kaa weeyaan, tensionka waxa keena kaas weeyaan. War fiiri, galbeedka Africa dhibkan kama taagna, Bariga Africa bas uu ka taagan yahay. Bariga African waxaa weeye dowladihii xuduudihii gacanta ku haya oo kontrolaya. War xuduudahan faraha kala baxa, dadka meesha degan weligood way deganaan jireen. Yani xuduudahan waxaa sameeyey isticmaarkaa sameeyey oo dadka kala dhex dhigay. Africa intuu isticmaarka imaanin ka hor, 150 sano ka hor, yani nin Ingiriis oo Afrika soo maray wuxuu yidhi: Afrika waxaan ka waayuray nin tuuga, Afrika waxaan ka waayuray nin tuugsanaya, Afrika waxaan ka waayuray nin faqri ah. Afrika wuxuu yidhi at every level waxay ahayd jana ahayd uu dhahay.
War 150 sano ka hor intuu isticmaarka imaanin, Afrika nabad baa ka jirta. Dadkan way wada noolaayeen.
Cajiib.
Kukuyada iyo Soomaalida way wada nooleeyeen, Soomaalida iyo Soomaalida way wada nooleeyeen. Dadkan xuduud yani wax xuduud oo dhiba ka taagnaa ma jirin. Waayo dadkan aad micnaha xuduudaha kula dhex dhigaysaan? Waayo dadkan aad yani awood u siinaysaa xuduudaha in ayaga maamulaan? Marka dhibka meeshu ka imaanataa weeyaan. Ha.
Okay, and Dr. Cabdiwahaab, waxaad ka dhawaajisay in maaragtay integrationka ama isdhexgalka Soomaalida iyo maaragtay Kenyaanka yacni waa mid aad u heer sareeyo haddii aad fiirisid, iyo sidoo kale shukran saad maaragtay aad u sharaxday diplomatic ama arrimaha diblomaasi, dhibka diblomaasiyadeed hadeertan jiro. Waxaa weeye haddana weli maaragtay doorashooyin ayaa laga filaya in gudaha Soomaaliya ay ka dhacaan. Marka waxaad moodaa maaragtay hadalkaaga anigoo maaragtay duulaan ku ah ayaa mid ka mid a xildhibaanada dalkani Kenya, Junet Mohamed oo Soomaali ah, ayaa baarlamaanka Kenya ayaa arrin la yaablu ka hadlay oo wuxuu yidhi, haddii muuqaalkaas ama warbixintaas aan ka codsano qeybta maaragtay farsamada in ay shaashadda noo soo saarto.
What shocks me about the issue of Somalia during the election time, Mr. Speaker, and Honorable Duale will bear me witness, is the campaign is so intense here in Nairobi than Mogadishu itself. Until you may think that the election is going to happen here in Nairobi and not in Mogadishu. Mr. Speaker, if you move around now in town, all hotels are full. And all presidential candidates from Somalia, in Somalia, Mr. Speaker, must visit Nairobi. And they are campaigning here more seriously than even in the... I have never seen when we have an election in Kenya, presidential candidates going to Mogadishu and campaigning in Mogadishu, as though you'll be voted for there. So, Mr. Speaker, there is something that we need. The Committee on Foreign and Defense must investigate more to tell us why are the presidential candidates of Somalia campaigning more in Nairobi than in Mogadishu itself, Mr. Speaker. That question, Mr. Speaker, must be determined. But lastly, Mr. Speaker, I saw some members of parliament who visited Somalia the other day.
Dr. Cabdiwahaab, kaas waa Junet Mohamed, waa wiil Soomaaliyeed oo xildhibaan Kenya ka ah. Hadaladuu ka jeediya baarlamaanka dalkani ayaa dabcan waxaan la yaabanahay siduu hadalka u dhigayo, sababta oo maaragtay ololaha kambeynka madaxweynenimada Soomaaliya lagu qabto magaalada Nairobi, makhaayadihii hadeertan hoteeladii kulli way buuxaan. Wuxuu yidhi anaka kulley nama soo marin in presidential election keena aan Muqdisho ula orodno. Sidoo kale waxaad moodaa in uu baaq soo jeediyey isagoo la hadlayo afhayeenka baarlamaanka Kenya in guddiga maaragtay arrimaha dibadda iyo guddiga maaragtay difaaca in arrintan dhabagal ku sameeyaan. Dareenkaaga muxuu yahay?
Horta run ahaantii waa inaan fahanaa nidaamka doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa nooca uu yahay. Taa marka waxay muujinaysaa marka inaad fahanto waxa meesha ka socda. Soomaaliya wax dooranaya shicibka caadiga maaha, oo micnaha one man one vote kama jiro Soomaaliya. Waxa dooranaya waxaa weeye 275 qof oo micnaha parliamentarian ah iyo 47 qof oo senators ah isu imaana wax dooranaya. Soomaaliya doorashada iminka ka socoto doorasho dadban weeyaan. Waa doorasho dad badan oo micnaha Soomaaliya ku jooga ay danaynayaan. Waa doorasho yani wadamo badan ay ku hardamayaan. Soomaaliya waxay noqotay scramble for Somalia socoto, oo marka yani muujinaysa, waa calaamad muujinaysa Afrika waxaa laga rabaa inay mustaqbalka noqoto. Soomaaliya wadamo badan isku hardinaya oo micnaha doonaya in yani natiijada ka soo baxda doorashada ayaga ay qayb ku lahaadaan. Haba u badnaado wadamada Carabta, ha u badnaado wadamada Khaliijka, ha u badnaadaana. Soomaaliya waxaa ku hardamaya European Union, waxaa ku hardamaya Maraykanka, waxaa jooga yani Turkiya jooga oo asna yani ciidan meesha ku tababaranaya. Wadamada Carabta danaynaya, wadamada jiranka xataa danaynaya Soomaaliya maanta natiijada ka soo baxaysa. Marka dadka marka mucaaradka inta badan meesha ugu yani nabad ugu nabdoon ay ku shiri karaan waxay noqotay Nairobi, maadaama yani nabad fara badan aysan ka jirin Xamar gudaheeda. Laakiin iyo wadamadii micnaha wax siinayay oo halkan jooga ayagana oo ayagana halkan ugu dusinaya wixii marka yani doorasho ku geli campaignka ku geli lahayeen. Marka taa marka waxay keentay marka inay noqoto magaalada Nairobi meesha keliya macnaha yani waa yani dhiilka lagu kala tuurto maartay ayay noqotay maartay. Marka taa mid weeyaan. Midda kale waxaa weeyaan nimankan mucaaradka ee runtii halkan imanayo meelo badan maamaday ku shiri kareen.
Waxay ku shiri karaan Garow, ay ku shiri kareen oo meel nabada weeyaan. Waxay ku shiri karaan yani Dhuusamareeb, meel nabada weeyaan. Waxay ku shiri karaan xataa Kismaayo ilaa xad meel nabada ah. Laakiin mushkiladda haysta waxaa weeyaan nimankan talaa'iga maba ka go'daba.
Cajiib.
Reality markaan ka hadalna.
Yaa ka godaa talada?
Wadamo shay ka godaa talada Soomaaliya oo maal gashanaya xoolo oo xoolo ku shubaya oo doonaya maarata yani khayraadkaas badda iyo yani mineralska yani waxa weye macdantaas faraha badan ee dhulka ciyaarada inay wax ka qaataan. War dalkan dal yar waayo oo macnaha 15 milyan ah, xeebta Africa ugu dheer oo maarata u haystaa, yani fishka dunida ugu fiican ay haystaan. Marka khayraadka Soomaaliya iyo Congo iyo Suudaanba nabad ha ka sugin.
Laakiin Dr. Cabdiwahaab, dadka markii aad la sheekaysanaysid fadhi ku-dirirka ayaa waxaad yaa cadcad yaa laga yaabaa inuu soo Farmaajo ma soo laaban karaa lacala? Dadka markaa weydiisid waxaa lagu leeyahay, wallaahi Cabdi, reer galbeedka qofkay wataan unbaa Villa Soomaaliya la wareegi doonaa. What do you say to that?
Arrintaas waxaa moodaa runtii yani inaysan sax ahayn. Waxa weeyaan Soomaaliya election horta qofka Soomaaliya, you can rent but you can't buy.
Haye.
Waa kiraysan kartaa ilaa xad. Ah, laakiin ma gadan kartid.
Haye.
Ah, waxa weeyaan Waa kiraysan kartaa, laakiin ma gadan kartid.
Waa kiraysan kartaa. Waa sida Kukuyada Kenya sida.
Exactly, kuwida Kenya kale waay, exactly.
Haye.
Waxa weeyaan markii la gaaro oo la doorto members parliamentka la doorto iyo marka la doorto sanadka la doorto ay horta campaignka bilaabanaya oo micnaha yani oo lacagtay bilaabanaysaa. Ciddii marka lacag badan ayaa dhici karta inay kusoo baxdo. Marka waxaa dhici karta for the temporary inaad qaar kamid ah marka aad kiraystid. Haddii marka wareega koowaad uu Farmaajo kusoo bixi waayo, ma soo noqonayo. You can take to the bank. Farmaajo wareeg koowaad hadduu kusoo bixi waayo, wareeg labaad ma kusoo baxayo.
Bes wey.
Ha, wuxuu ku dadaalaya wareeg labaad wareeg koowaad inuu kusoo baxo uu ku dadaalaya. Nimankana marka mucaaradkana waxaa weeyaan ayagana ma midaysna oo dad hadda midaysan ma. Haddii hadda ay midoobi lahaayeen oo micnaha hal qof ay isku raaci lahaayeen, Farmaajo qilqiil u geli lahaa. Ayaga ma midaysna. Dadki xataa yani Soomaalida Xamar degan naftirkooda dhowr qof ka taagan yihiin, ayagaan isu tanaasulaynin, ayagaa micnaha waxa way stronturaynaya, ayagaa qumos isu dhigaya, ayagaan xataa yani afkay midow ka samaysteen maahane, gudaha markaad tagto way kala socdaan. Marka say marka ninkaan u jibinaya waa su-aasha. Marka waa adagta marka ninkaan say ugu rayaan isagan hadduu wareegooda kusoo bixiyo, isna waa tegaya. Marka lama qiyaasi karo iminka qofka uu soo baxay Soomaaliya ilaa baarlamaanka la doorto, ilaa senatorska la doorto, oo markaa yani campaignka u bilowdo oo la fiiri marka wadamada Carabta ay ku tartamayaan kan ugu lacagta badan, kan riyaalka ugu badan haystaa la fiirin doona markaas.
Dr. Cabdiwahaab, maxaa keenay in doorashooyinka Soomaaliya lacaga aan maskaxda gelaynin oo fasahaad ah in loo adeegsado? Why?
Waxaa keenaya saddex wadan oo Afrika ku yaala nabadtaa ka sugid: DRC Congo, Soomaaliya iyo Sudan. Yacni waxaa resourceka naclad noqday, resourceka naclad ku noqday Soomaaliya. Fiiri walaal, from Hobyo to Kenyan border waxa oo badda gudaheeda waxaa ku taala 56 blocks oo micnaha petroleum ah. Hal block keliya wuxuu soo saarayaa 1 bilyan, 1 milyan oo barrel per day, which means that waa one ceel, waa hal ceel keliya. Halkaa ceel kan wuxuu soo saari karaa $24 billion per year, iyadoo lagu darayo fi ceelkaas. Haddii mathalan Barawa laga helo ama Hobyo laga helo, مثلا an example, Barawa waxay noqonaysaa petroleum city noqonaysaa, way dhismaysaa. Marka canshuur badan dowladda kasoo gelaysa. Kambaniga baarayo corporate tax laga qaadaya, 5 to 7% laga qaadaya. Soomaaliya kan generate one hal ceel keliya waxay soo saari kartaa $40 billion US dollar. That means waa 5 sano budget waddanka Maraykanka. Waxa meesha dhaqaalaa taal, wax la isku dagaalaya nimankan waxay meesha tagaan dhaqaalaas meesha socdo. Meesha waxa uu la isku dagaalaya waa dhaqaalo weeyaan. Population waa yaryahay, dadkii waxa weye illiterate, wax fahmayaan. Balkanaysa lagu sameeyey, client sida loo sameeyey, ayagaa qoorta isugu jiro, qoorta isugu jiraan. Dhulki waa dhul micnaha khayraadka intaa laga ku jiro, badda Afrika ugu dheeraa ku jirto, micnaha yani xeebaha Soomaaliya tunada ugu fiicna ayaa laga helaa oo micnaha ku filan ba yani 20% dadka yani mariniska maarata yani transportationka adduunka meesha maraa 25% canshuurta soo geysa ayaa ka badan. Marka khayraadka intaa leega lagu qori lahay walaal, dekedaha Soomaaliya ay hadda lagu tartamayaa ciddii karaysan lahayd.
Dr. Cabdiwahaab, arrintan aad sheegaysid, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, madaxda, anybody oo maaragtay leadership position Soomaaliya ka hayo, arrintan miyay u baraarugsan yihiin?
Fiir walaal, Dad markii dooda markii la duminaa, maaragtay, saddex shay laga dumiyaa: inaad dabaabad u qaadatid ama aad drones ku garaacdid ama ma u baahnayd. Waxaad ka dilaysaa security-ga, defense-kaad ka baabi'inaysaa. Soomaaliya laga baabi'iyey defense, waxaad difaaca ma laha. Laba, foreign policy laga baabi'iyaa, Somalia foreign policy ma laha. Saddex, waxaa laga baabi'iyaa waxaa weeyaan economiga laga baabi'iyaa. Saddexda Soomaaliya waa laga baabi'iyey. Marka maxaa marka jira? Marka dadka marka meesha la keenayaba dad soo gurumgariyey waa handpicked waay, waa lowest of the lowest of society meesha la keenayaaba. Ninkii marka wax barto, Soomaali dad wax bartay leeyihiin, dad badan waxaan fahamsan inta ka badan fahamsanaa jira, laakiin Muqdisho agaarkeed kuma soo dhawaan karaan. Iyada waa la dilayaa ama waa la musafrinayaa ama waxa waye gaajo u dhimanayaa. Maxaa yeelay dadkan hadda ku hardama waa handpicked waay, waxa enemy of Somalia ayaa hamgareeyey ayaga. Marka kuwii marka tuugadii meesha lasoo keenay ayaa hadda dagaal ka dhex taagan yihiin. Ayaga hadda dagaal isku haysto, micnaha yani anaa meesha galaya, anaa meesha galaya. Vision ma laha, mission ma laha, aragti fog ma leh. Waxay u hayaan hadda kuwan kulli waa lasoo wada tijaabiyey, all of them, most of them waa lasoo tijaabiyey. Marka waxa ay keeni karta maxay tahay? Marka waxay kusoo kordhin karaan ummadda Soomaaliya maxay tahay? Waxba kuma soo kordhin karaan.
Markaa leedahay waa la soo tijaabiyey, yaa soo tijaabiyey?
Qaarkood madaxweyne soo noqdeen ku dhahay.
Okay, Si fiican.
Qaarkood wasiiray soo noqdeen. Qaarkood prime minister soo noqdeen. Qaarkood macnaha siyaasad wax hadda ku cusub maaha. Waa waxa dad Soomaaliya ka dheragsan soo arkeen waay. Hadda marka visionkooda hadda hore sameey oo hadda samayn kara maxay tahay? Wuxuu samayn kara maanta ma laha. Dadkan waa dad macnaha handpick lagu sameeye waay, oo macnaha la soo qaaday oo cadowgu soo xulay oo meesha la keenay oo la yidhi idinka madaxweyneyaal ah, idinka yani waa creamkii waxaa tinaa la yidhi, kii kale hal doorkii ummaddaa tinaa la yidhi. Waxay yidhi ma laha. Qaarkood waxa weeye waa taxi drivers, waa pump attendants, qaarkood waxa weeye waa war waxba kama jiraan.
Dr. Cabdiwahaab, haddii aan kusoo laabano arrinta maaragtay doorashada, waxaad moodaa maaragtay dadkan aad hadda tilmaamaysid ama aan idhaahdo maaragtay isutaga ama midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay ka biyo diideen guddiga doorashooyinka oo la isku haystay. Warbixin ay RTN ka diyaarisay ayaan horta maaragtay shaashadda soo saareyna, kadib inaad faala qoto dheer ah aada arrintaas ka bixisid ayaan kaa sugaynaa.
Golaha Midowga Musharaxiinta oo maanta shir ku yeeshay Muqdisho ayaa ka arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadayso. Golaha ayaa sidoo kale kulankooda u dul istaagay banaanbaxyada ka socda magaalada Beledweyne ee looga soo horjeedo madaxweynaha Hirshabelle. Sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen isku dayga wasaaradda batroolka iyo macdanta ku bixinayso rukhsadaha baarista shidaalka, iyaga oo ku tilmaamay tallaabadaas boob hanti qaran xilliga lagu jiro marxaladda doorashada oo kala guurka ah. Musharaxiinta sidoo kale waxa ay magacaabeen guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka, sida uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka golaha Ridwaan Xirsi Maxamed.
Xaaladda uu dalku marayo dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, waxaa runtii noo caddaatay ama muuqatay in dalka runtii xaalad adag uu ku jiro. Amnigii in aynu ogsoonnahay maalmahan ugu dambeeyey in qaraxii ay dhaceen, tarad badan in ay jirto. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay in runtii hadda Maraykanku uu soo saaray ciidamada Maraykanku inay dalka ka baxaan, taasoon isleeyahay siyaasadda xumada dowladda waa qeyb ka mid a, waxaana sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jiro ayaa ay maxay ay sii kordhin doontaa, ay khalkhalka ay kusii kordhin doontaa. Waxaynu ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM oo waqtigiisu dhow yahay iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aanay qorshe cad ka lahayn. Waxaynu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dowlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dowladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso. Xaaladda hadda kasoo korodhay gobolka Hiiraan oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqayna in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato arrintaas lagu dhammeeyo, haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo. Waxaananu ka soo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu ka soo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaynu ognahay in hore aanu uga sheekeynay oonu uga hadalnay gobolka Gedo iyo stateka Jubbaland arrintiisa. Waxaa kaloo socda oo iyadoo xaaladda adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro, waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayey, process dowladda uu socday in deyn cafin la sameeyo, in la sugo Habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo, laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweed la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn, iyadoo xukuumaddii rasmiga ahayd aanay dalka jirin guddi la magacaabo. Guddidaasi maanta inay wanba baxday inay xaraashto ama ay dilaasho blockiska noocaas oo kale ah. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha. Waxaa runtii shirkayaga aanu gabagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV.
Dr. Cabdiwahaab, hadalladaas maxaad u aragtaa? Nooc min al maaragtay hanjabaad miya? How do you put it?
Political gimmick waay. It's a political gimmick.
Haye.
Waxay ku taan kuu sheegaysa.
Si fiican.
Xasan Cali Khayre wuxuu ahaan jiray prime minister ahaa. 2 bilood ka hor meeshaan ka tegey, nidaamka batroolka la ogyahay waxa dilka dhan sameeya isagoo ah. Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne ahaan jiray, wax badan oo dalka ka ogyahay. Sheekh Shariif Sheekh Xasan madaxweyne ahaan jiray. Ridwaankan hadda hadlaya deputy prime minister ahaa. Fiiri walaal, fiiri. Nidaamkan micnaha yani batroolka lagu xaraashayo, dalka lagu xaraashayo, Xasan Cali Khayre soo prime minister ma ahayn? Soo wax badan arrintan kama oga?
Aad iyo aad.
Maanta yuu eedayaa? Wuxuu asaga policyga asaga u dejiyaa lagu socdaa. Cidduu eedaa maanta waa tee. You cannot undermine the intelligence of Somali community, honestly speaking. Yani ma samayn kartaa iyada walaal. Arrinta xagga iga dhig. Arrinta waa political marriage waaye. Waa political statement aa la yihahdaa. Awrka lagu kacsanayaa, awrka aa lagu kacsanayaa. Farmaajaha xukunka iyo kuwaan kulligood qeybay ka ahayn. Waxaan kulli waa la wada ogyahay, waa responsibility, waa la qaybsanaa. Wuxuu Farmaajo sameeyey qayrin oo ku jiraa because prime minister uu ahaa. Taa hadda aniga wax weyn uma arki. Waxaa ku haray electionkan haddii inay parallel electionka ay samaynayaan, hadday dhacdo waa treason, khayaano qaran weeyaan. Maxaa yeelay waddankan hadduu soo kabanayaa, waddankan hadduu indhaha kala qaadaya, waddankan haddaa la arkay dad micnaha campaign sameynaya oo madaxweyne u istaaga dhaha haddaa la arkayba. Dalkan meesha laga keeno waad ogtahay in maanta yani lagu celiyo mugdi lagu celiyo oo dalka yani 10 sano 20 sano kor soo ah dib loogu celsho. Waxaa waye taariikhda meel xun ka gelayaan, taariikhda iyo historyga meel xun ka gelayaan. Wadad isku afa, isku diina, isku dhaqana, Soomaali isla is afgaran inta ku aragtay oo xataa waxba ku heshiin karin, luqad ma luqado kala duwan ay kula hadlayaan. Haddii micnahan ay doonayaan in wadanka doorasho ay ka dhacdo, madaxweynaha iyo prime ministerha iyo xukuumadda hala fadhiistaana, waxaa laisku afgarto. Dhowr jeer soo lama fadhiisanin? Soo wax laskuma afgarin? Soo heshiis lama gaarin? Waayo mar kasta yani arrin cusub oo loo keenaya? Waayo ummadda Soomaaliyeed iyo hogaanka Soomaaliyeed aysan u wada hadli karin? Waayo ilaa ay beesha caalamka soo dhexgalamaya? Waxaan maqlayay gudoomiyaha beesha caalamka, yani muxuu ahaa, ugaaska beesha caalamka, yani ninka la yidhaahdo Yamamoto ayaa isu keenay, ayaa dhex isu keenay oo micnaha heshiisiiyey. Isna naftigiisa hadda wuxuu ku biiray Ugaas Soomaalida ku biiray. Soo garta maha oo micnaha qeyb uu ka yahay. Waxay u bixiyeen Ugaas, yani waxay u bixiyeen Gedi Gabow, Gedi Gabow Soomaalida u bixiyeen. Qeyb uu ka yahay naftiga ugaasi Soomaalida ku jiraa.
Dr. Cabdiwahaab, su-aashaydan ayaa laba weji baan u leeyahay u yeelaya ku dheh. Horta miyay kula tahay doorashada wakhtiga la isu qabtay inay ku dhici doonto? Sidoo kale marmar cabsi ma ku galaa in maaragtay qabyaaladii lagu noqon doono?
Horta waxaan u malaynayaa doorashadan hadda se iga muuqato waqtigeeda ku dhacaysaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa waye Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 baa lagu heshiiyey. Maamul goboleedana way imaadeen. Ilaa hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West ama Koonfur Galbeed way soo gudbiyeen guddiga doorashada. Waxaa la sugayaa Puntland iyo Jubbaland oo weli aan soo gudbinin. Guddiga doorashada waa la magacaabay, dowladdu way magacaawday, gudoomiyaha la doortay.
Gudoomiye ku-xigeen waa la doortay. Horta ninka la doortay aniga waan garanayaa shakhsiyan, wiil aad u fiican weeyaan oo Soomaali ah oo runtii Soomaalimada ay ku weyn tahay oo haddii yani waxa weeyaan dadka aan la xaqiiraynin weeyaan.
Aad iyo aad.
Nin ay Soomaalidu ku weyn tahay, nin waxa weeyaan oo runtii degan, edab leh waa ninka hadda la doortay. Marka haddii micnaha yani waxa weye ninka Soomaaliga ah sidiisaba waxa loo baahan yahay wuxuu inuu loyal u noqdaa dowladda, inuu loyal u noqdaa dastuurka iyo waddanka. Adiga qof loyal uma noqon karto, walaa Farmaajistu loyal u noqon karin, walaa mucaaradku loyal u noqon karin.
Si fiican.
Waa inaad loyal u noqotaa dalkaaga iyo constitutionkaada in loyal u noqotaa loo baahan yahay. Waana maanta mid Afrika ka dhima weeyaan. Afrika maanta taasay leedahay. Waxaa fiican marka tuhunka iyo shakiga la kala qaba in yani inay meesha ka saaraan oo xukuumadda ay la fadhiistaan. Waxaan maqlayay prime minister oo dhahay: "Ii imaada, aan wada hadalne, aan wada hadalne, waxay jiraan aan qabanne." Marka waxa weeye dad waxa weeye waxay u muuqanayaanba dad micnaha yani raaligelinaya kuwii iyaga soo diray, balaayadii ku shaqaysanaysay maarata oo Soomaaliya hadaanta ka tuureysay oo doolarka iyo riyaalka hoos ugu dusaayey ayaa moodaa runtii in la raaligelinayaba. Madaxweyne Farmaajo naftirkiisa waxa loo dadkan loo fadhiisto loo baahan yahay inuu la fadhiistaa prime minister, madaxweynaha dalka ayaga ma laha, xoogna kuma haysan karaan ayaga naftirkooda. Yani waxa weye dictatori Soomaaliya waa ka dhamaatay. Waa inay la fadhiistaa, waa inuu madaxweynaha intuu lugeeyaa ugu tagaa kii kale Aljazeera ugu tagaa, war anagaa walaalaan wada hadalna, waxaan isku afgarana, waa inuu yar loo baahan yahay. Waa inuu muujiyo hoggaan sax, inuu muujiyo loo baahan yahay. Inuu Villa Soomaaliya isku soo xira ma ahan. Prime minister waxaa loo baahan yahay maarta waa nin yani waxa oday wiil Soomaaliyeed runtii aan aad u garanayo, aad u fiican weeyaan. Hala fadhiista, markaa la fadhiista waxay tabanayaan ha weydiiyo. Waxaan kulli waxa weeye dadkan kulli dad waxa haldoorka waddanka waay. Marka in micnaha ay naftikooda micnaha yani warkooda aan la yeelin suurtagal maaha. Waa in lala fadhiistaa, wax lala meel dhigaa, yani waxaan lagu heshiiyaa. Laakiin barala waxaan samaynayna yani guddi aan samaynayna, cid ka yeelisa malaha, cid ka yeelisa malaha.
Midda dareenkaaga, ma laga yaaba qabiil in lagu noqdo?
Haddaba Soomaaliya qabiil, haddaba Soomaaliya qabiil weeyaan.
May sidii aan ogeen.
Maya.
Waayo waa Eh?
Maya. Maya, laguma noqonaya.
Haye.
Waxaa lagu noqonaya aan kuu sheegay, research baan sameeyey walaal, research baan sameeyey. Cajiib leh. Naag waxaa jira oo shaah ku gada tarabuunka, waxaa la Fay Cali Macuwaa lahaa. Xilligii ay soo gashay dowladda Itoobiya, ay soo galeen Soomaaliya, ay soo gashay, sideed wiil ay dhashay, afar wiil safka hore gelisay.
Cajiib.
Afartii meesha ugu dhintay, afaraa u soo hartay. Shariif Sheekh Xasanaa madaxweyne noqday, weli tarabuunka shaah ku gadaa, nolosheeda waxba iska bedelin. Mar labaad waxaa imaaday Xasan Sheekh Maxamuud aa imaaday, tarbuunka shaah ku gadaa, nolosheeda waxba iska bedelin. Waxaa imaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaa hadda tarbuunka shaah ku gadaa, nolosheeda waxba iska bedelin. Marka yani Shariif Sheekh Xasan markuu Shariif, yani Shariif Sheekh Axmed markuu dhahayay "Wallahi thuma wallahi thuma wallahi" u dhahayay, naagtu waxay tiri: "Cunugkeyga meesha ma geenay," tiri. Shariif oo wiil yiraa tahaye, ya 45 sana jirtaa, Farmaajo 60 jir waaye. Waxay tiri: Waxaad ugu gelaysaa State House." Waxay tiri: "Meesha isku soo feera, waa fahan, isku soo feera meesha." Hadda kaagays waa ka kacsa, kursiga ka kacsa, laakiin cunugan dhalin waxay tiri meesha ma gelinaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta diyaar uma inay u dagaalamaan nimanka mucaaradka ah. Wax ay ku noqonaysa haba yaraatee ma jira. Dadkii they fed up, dadkan way ka daaleen, dadkan waa laga daalay. Dadkan ayaga waxay ku shirayaan meesha la yiraahdo, ii sheeg muxuu ahaa, Aljazeera. Shaah bay cabayaan, qaxway cabayaan, qaxwo kafay bay cabayaan. Dadkana waxay ku baaba'ayaan IDPs ku baaba'ayaan, 3 door ay leeyihiin. Cid ka yeelaysa i dagaalama jira. Ninki madaxweyne Farmaajo asagana wuxuu isku soo xiray Villa Somalia isku soo xiray. Marka meeshaan haba yaraa dadka shicibka way daaleen. Xamar dagaal uma noqonaysa, taas anaa ku hubo. Taas cid kale gaashay ay weydiinin. Ayaga hadday dagaalamayaan waxa isku qabsadaan Villa Somalia, isku feeraana. Kii marka laga xoog bata meesha laga soo bixiyay.
Waa hagaag. Haddii aad haatan nagu soo birteen, waxaad daawanaysaan Gorfaynta. Waxaa ila fadhiyaa Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Dr. Cabdiwahaab, haddii aan ka gudubno Soomaaliya, waxaad moodaa maaragtay wararka ayaa waxay sheegeen, inkastoo sida la sheegayo warar sugan lagama hayo maaragtay gobolka Tigreyda, waayo news blackout ayaa ka jira. Waa sida maaragtay Qaramada Midoobay sida hadalka u dhigayso ayaa waxay sheegayeen meelo qaar ayaa weli dagaal ka socdaa, inkastoo Prime Minister Abiy Axmed toddobaadkii aan soo dhaafnay uu sheegay waan ku guuleysanay howlgalkii maaragtay dadka sharci darrada ku dhaqanayo aan maaragtay kusoo xakameynay. Marka ilaa haddeertana gargaar kale la gaari la'yahay sida United Nationska ay sheegayso.
Waxaa lagu qiyaasaya ugu yaraan 45,000 oo maaragtay dad ka barakacay waqooyiga Etoobiya oo galay gudaha dalka Suudaan. Waxaa ilaa hadeertan warkooda aan sugneen 96,000 qaxooti oo Eritreyaan ah oo ku sugnaa maaragtay oo ku sugan gobolka Tigreyda, inkastoo wararka subaxan sheegayo, wararka maanta ay sheegayeen maaragtay in ugu yaraan 1,000 qaxooti oo Tigrey in ay Mekele soo galeen, waxay ka yimaadeen Shire. Marka guud ahaan, Dr. Cabdiwahaab, xaaladan Tigray adigu sideed u aragtaa, iyadoo haddana la leeyahay in warar sugan aysan ka soo bixi karin, there is blackout? Waayo dadka qaar ba waxay ku doodayeen lacala guusha uu sheeganayo Abi Axmed haddii ay ahaan lahayd mid cad, maanta waxaa la arki lahaa kolonyo gawaari maaragtay gargaar oo meelooyinka kala duwan Tigray galaayo.
Fiir walaal, horta Tigre, nimankan TPLF markay xukunka Etoobiya qabteen, dhibaato fara badan ay dhaliyeen, gobolka ay ka dhaliyeen, xataa Etoobiya gudaheeda maaha. Soomaaliya dee balkanized clan state ayagaa ka sameeyey. Eritrea 100,000 oo qof ay ka dileen, 100,000 people are useless war ay meesha 100,000 ay iska dileen. Ethiopia qabiil aysan xasuuqeen ma laha. Hadda waqtigan xaadirka waxay qaateen wax alla wixii dahaba central bank ay qaateen, wixii currency way qaateen, yani hard currency ay qaateen ama lacagihii bangiga yaal ay qaateen, baataangiyadii iyo technology kulli way qaateen, military hardware 50% way qaateen. Laakiin saddex shay oo hadda saacidaynaa jirta oo hore u saaciday oo hore u kaalmaysay. Mid waxa weeyaan hadda wadan gobol ah hadda wadan hadda dabada ku hayana malaha. Abiy wuxuu ka soo xiray wadamadan uu ka soo xiray, Suudaan waa ka soo xiray, Eritrea waa ka soo xiray, dhinaca Jabuuti waa ka soo xiray, muxuu ahaa, Soomaaliya waa ka soo xiray, Ethiopia waa ka soo xiray. Meel hadda dabada la galayaan malaha. Taa mid weeyaan. Haddii marka wadan ay dabada la galayaan heli lahaayeen oo sbala heli lahaayeen, dagaalku u dheeraan lahaa. Midda labaad waxa weeye buurada ay gelayaan imanka dagaalada adduun way isbedeleen. Waxa weeye drones loo isticmaala, drones ay eber looga dhigay, droneska lagu isticmaalaya. Midda saddexaad waxa weeyaan oo runtii yani ay keenaysa macnaha waxa weeye waxay ka baxeen magaalooyinka weyn ay ka baxeen, waxay galeen waxa loo yaqaana guerrilla warfare hadday samaynayaan.
Ku dhufo ka
Ku dhufo ka dhaqaaq. Taasna muddo dheer ay qaadanaysaa, it has taken long time ay qaadanaysaa. Nimankan Tigreega ah historically markaa fiirisid waddanka Ethiopia ayaga Amxaara xukumi jiray, marna Amxaarada xukunta, marna ayaga xukuma. Boqorkii ugu dambeeyey Yohana oo xukuma Tigrey ahaa 1880 aa ugu dambeysay. Kan labaad xukuma wuxuu ahaa Meles Zenawi ahaa. Meles Zenawi markii uu dagaalamayey oo uu yani TPLF ay dagaalamaysay, xukuumaddii militariga Soomaalida ahaa xafiisay siisay. Nimankaana arkays Tigrey la leeyahay waa dadka uga abaalka xun dunida aan ku noolnahay, dadka uga abaalka xun dunida aan ku noolnahay nimankan weeyaan. Soomaaliya wax beesay siisay, tababar bay siinaysay, baasbarada Soomaaliya isticmaali jireen. Wuxuu yidhi ninkii micnaha yani abwaankii ahaa oo Soomaaliga ee gabiyey ee Dhoodaan, wuxuu yidhi yani wuxuu yidhi garanugta yaacdiyo ninkan goodarka u celiyey oo bicidka geesaha u qabtay farow garaanayo yidhi, oo waranka ila goobayaan gacalkay mooday uu yidhi. Ya wuxuu yidhi gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey oo goos wax ugu ridayaan gacalkay mooday uu yidhi. Geed markaan korayba ninkaan barkantaalayo yidhi oo guntiisa ila goynayaan gacalkay mooday uu yidhi. Nimankan yani Soomaalida haadaanta igaa ku riday, nimankan abaalkii lagu lahaa ma ay gudin, bal inay gudaha iska dhaafay Soomaaliya abaal gudaha iska dhaafay dee balkan ay Soomaaliya into clan states. Dhibka maanta Soomaaliya haysta ayaga mas-uulka ah inay kala gagooyeen maartay. Marka nimankan waxa weeyaan Abi dagaalka hadda uu kula jiro dagaal saxa weeyaan oo runtii loo baahay inuu soo afjaro, waana soo afjarmaya. Waa dhici kartaa inuu dagaalkan dheeraado, waa dhici kartaa macnaha yani guri warfare ay sameeyaan, waa dhici kartaa dhulkooda dhul buuroley ah oo runtii yani dagaalada aad ugu habboon. Laakiin hadda meelaha waa laga saaray, magaalooyinka weyn waa laga bixiyey, waa laga saaray. Waxa hadda aan loo geli karin waxay tahay weli jidadkay goynayaan, meelihii waxay ku duurkay ku jiraan. Markay jidadkii magaalooyinka weyn geli lahaa dhan duurkay ku jiraan, waana sababta keena marka for security reasons inay marka loo geli waayo ayay keenaysa, maadaama iyadana internetka la gooyey, maadaama micnaha waxaa electricity la gooyey, maadaama weli gobolka waa gobol dagaal weeyaan, weli dagaalkooda waa socdaa. Laakiin masaladu waxay tahay wadamada jiraanka dhan baa laga soo xiray. Wadan maanta ay dabada la geli karaan oo supply ay keli karaan ma laha. Dagaalku wuxuu u baahan logistic u baahan yahay, dagaalku wuxuu u baahan yahay cunto u baahan yahay, dagaalku daawo u baahan yahay, dagaalku wuxuu u baahan hub u baahan yahay. Halkuu ka soo gelaya?
Laakiin Dr. Cabdiwahaab, waxaad ka dhawaajisay lacag fara badan inay maaragtay la baxsadeen, and waxaa la yidhaahdaa money moves mountains.
Of course, laakiin how long ay lacagta ay runtii ay haysan karayaan? Ma hal sana ay haysan karaan, ma 2 sana ay haysan karaan, ma 3 sana ay haysan karaan? Wax hadda ay ku dhaqaaqayaan soo iyada maaha, wax hadda ay ku dhaqaaqayaan waa iyada weeyaan. Laakiin nimankaas micnaha waa waxa weye waa war criminals weeyaan. Marka dhabta aan ka hadalna, war criminals weeyaan. Abiyna uu ku saxsan yahay arrintan. Nimankan micnaha waxa weeye inuu soo afjaro aad iyo aad uu ugu saxsan yahay. Ethiopia micnaha oo kala daadato oo burburtana gobolka saameyn xoog leh ku yeelan kartaa. Oo 108 kuwa waxay rabaan ayagoo 6 milyan ah inay 110 milyan xoog ku qabsadaan, xoog ay ku qabsadaan rabaan ay xukumaan. Marka waxaa waaye hadda waxay ku dadaalayaan afar shay, shan shay miiska u saaran in micnaha waxa weeyaan ay Ethiopia xukumaan, which is remote oo hadda suurtagal ma aha. Hadda Amxaartan ma aqbalaysa, Oromadan ma aqbalaysa, Soomaalida ma aqbalaysa inay Tigray soo noqoto xukun ay qabsato. Hadda waa very remote, ma dhacaysa. Tan labaad, confederation ay sameeyaan, Swiss type kale ay sameeyaan, oo micnaha waxa weeyaan yani ciidankooda iyo militarigooda iyo waxooda ay gooni u tababartaan. Taana idaha taftaada fikad waxa waa 40 40 60 waaye. Mid saddexaad waxaa weeye in dowladdii nus mukati mataqaana Kenya Kenya ka dhici jirtay ee Raila iyo Kibaki oo kale la kala qaybsado TPLF iyo Prosperity Party aan u kala qaybsana oo anaga waxaan ala siiyey 60 qaat, anagana 40 aan qaadan, wax noocaas.
Aad iyo Burka la kala qaybsado.
Tiina waxa weeye hadda bay kama yeelay ilaa Makalla uu taabto. Waxa weeye heshiistan uu la gala ma raba.
Ugu dambeyntii, intaanan weli usoo gudbin gudaha dalka Kenya, Dr. Abiy Axmed oo ku guuleystay maaragtay Nobel Peace Prize, ma isdhihi kartaa wiilkii fariidka ah u ahaa reer galbeedka ka hor intuusan Mekele gelin inuu weli yahay?
Weli wuu yahay. Weli wuu yahay. Maxaa yeelay ninkan horta yani Nobel Peace Prize aan qaatay, dalkaygaan kala daadan aan fiirsanayaa, waa waxa weeye that's spirit for the highest order. Ninkan wuxuu rabaa wadanka inuu isku celiyo. Wuxuu rabaa nimankan micnaha yani Tigreega ah oo runtii wadanka khalkhalgeliya amnigiisii, weli gobolka dhan ay khalkhalgeliyeen, the whole region ay khalkhalgeliyeen, in micnaha waxa weeyaan uu runtii uu yani he has to restore law and order, inuu yani restore gareeyo oo micnaha gobolkaas micnaha waxa weeyaan uu ama amni ka dhigo, oo nimankan micnaha haddii ay wadahadal ogolaanayaana kadib hadda Makala way dhacday, in marka hadda wadahadal loo goleysiiyo, wax lagu heshiiyo si marka xaaladda loo dejiyo, iyo in micnaha uu soo qabto uu saaro micnaha waxa weye yani maxkamadda uu saaro, uu maxkamadeeyo. Wax badan baa option badan baa u banaan, laakiin dagaalka laakiin 3 weeks uu kusoo afjaray oo Makala ay ku dhacday. Hadda dagaalku wuu dhamaaday. Hadda waxay hadda waa un dagaal dhuumalaysan bay wadaan mooyaane, magaala weyna kulli waa laga qabsaday, waa laga qabsaday. Wadan hadda ay dabada la galayeen hadda waan garanana ma laha. Marka possibility inay 2 sano 3 sano kale dagaalamaan waa macquul. Taa mid weeyaan. Midda kale hadda waxa weeyaan hadda cabsi laga qabana waxa weeyaan Oromada laftigeeda waa yara kacsan tahay, oo waa arkaysaa ninka la yidhahdo Lama Margeesa iyo Jawaar Maxamed kulli way xiran yihiin oo weli ismu uusan xalinin, oo waxaa dhici karta yani Oromada iyo mar labaad iyo haddii isku kacaan Amxaarta in dalka marka uu burburo, marka dalka faraha ka baxa.
Ah, Lama Margeesa,
Taasoo laba marka isaga inuu ku dadaalo loo baahan yahay oo marka uu kala ilaaliyo Amxaarta iyo Oromada inaysan isku dhicin. Laakiin nidaamka hadda uu ku wada Tigreega Abi aad ugu saxsan yahay.
Okay, in a short way, guud ahaan saameyntiisa siyaasadeed regionka markaad fiirisid maanta Abiy Axmed, maxaa ku tilmaami karta markii loo fiiriyo Kenya iyo Soomaaliya, even Sudan?
Kenya markaad eegtid, horta Abiy waa very smart boy. Wuxuu sameeyey Kenya markaad eegtid, waxaa jiray mutual defense pact between Kenya and Ethiopia oo 1964 la saxiixay. Dagaal micnaha waxa weeyaan oo micnaha waxa weeyaan oo Soomaaliya micnaha looga hortagay ay ahayd. Laakiin tii hadda way isbedeshay, geopolitics dhan baa isbedelayba. Abiy markuu xukunka qabtay waxaa imaaday marka Abiy marka wadan oo shalay Ethiopia u fahmayeen inuu cadow yahay, maanta cadow maaha, waa Soomaaliya. Ti marka way isbedeshay. Marka dowladda haddaan ku noolnahay, dowladda Kenya, wadankan hadda wadankeenan waxay fahmi wayeen marka siday yani isu bedeshay geopoliticskay fahmi laayihiin. Ilaa hadda dalkeena kaasuu fahmi laayay, Kenya taasay fahmi laayihiin, oo inay fahmaan loo baahan yahay. Maxaa yeelay shalay haddii Soomaaliya cadow Ethiopia ku ahay, maanta cadow kuma aha, oo waxaa isbedelay nidaamkana isbedelay, geopoliticskana isbedelay. Abiy wuxuu riixaya integration uu riixaya, wuxuu rabaa Soomaaliya inuu ku qabsado soft power. Wuxuu kala quustay in wuxuu ku qabsadaa, wuxuu rabaa integrationkan uu dabada ka riixaya, oo wuxuu rabaa marka inuu yidhaha maaragtay integration aan sameyno, economic integration aan sameyno, oo micnaheedu yahay ninka Soomaaliga wuxuu degi karaa meel kastoo Ethiopia ka mid ah, canshuur lagama qaadayo, waa ka ganacsan karaa, caadi waaye. Ninka micnaha Ethiopiankan wuxuu imaan karaa Soomaaliya, meel kasta ka ganacsan karaa, waa degi karaa. After 20 years marka wiilkii Ethiopianka ka imaaday ee Oromada ahaa ama Amxaarada ama Waraagada ahaa ee Ethiopia ka imaaday marka dega maaragtay magaalada marka la dega oo 20 sana kabaa wiilkiis kusii dhala, marka dambe waa sheegana soo maha wuxuu dhulkan askar waa Soomaali Uu leeyahaa.
Caadi.
Marka taasa marka waxa soft power la dhahaa, adduunyada way ka dhacdaa, adduunyada way ka dhacdaa oo waa la sameeyaa adduunyada saas qaabka noocaas waddan waa lagu qabsadaa. Marka waxay arkeen marka in Soomaaliya in lala diriro oo cadow loo muujiyo aysan muhiim ahayn ay arkeen. Abiy iyo maaragtay visionkiisa, dadkan waxaa loo baahan marka nolol bay u baahan yihiin, nolol aan siina. Soomaaliya marka hore nimanka Tigreega maxay samayn jireen? Dee balkan Soomaaliya way kala qaybiyeen, santaga ayay waxay ku sameeyeen, macnaha waxaa weeyaan way riixeen. Hadda waxaa weeye wuxuu sameeyey nimankii maamul goboleed wuxuu ka soo xirtay, riduu ka soo xirtay. Wuxuu la hadlaya Farmaajo la hadlayaa oo santaga la hadlayaa, which is step forward, arrin aad u fiican waaye oo runtii ugu fiican yani raggii Ethiopia Soomaaliya kulli ka wada fiican. Marka waxaa isku milmaya marka siyaasaddii Soomaaliya iyo Ethiopia isku milmaysa. Taa marka Kenyaanka way akhrin waayeen, marka tiyeeda marka akhrin waayeen. Marka waxaa marka hadda socdo marka dagaal qabow oo laakiin aan banaanka u soo bixin oo Ethiopia iyo Kenya u dhexaysa, laakiin waa qabow yahay. Laakiin weli banaanka uma soo bixin, laakiin wuu soo bixi doonaa, Jubbaland wuu soo bixi doonaa haddii Farmaajo weerar ku qaado. Marka way soo bixi doontaa, laakiin hadda maaha. Waa saan is leeyahay. Waa aniga saan is leeyahay weeyaan, waa iska predictionkayga weeyaan. Laakiin waxaa dareemayaa in Abiy uu doonayo Soomaaliya inuu nabadeeyo, doonayo Soomaaliya oo nabada micnaha inuu la macaamilo oo markaa soft power noocaas ah oo marka Soomaaliya ay ku qabsadaan. Laakiin hadda ma waa 50 years later, 60 years later, 60 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi, wax hadda ku saabsan weeyaan. Kenya yani markay gelaysa Soomaaliya, Al-Shabaab ay bacsanaysay. Soomaaliya way galeen iyadoo haba yaraatee aan ruqsad ka haysanin micnaha dowladda Soomaaliya. Markii dambe AMISOM ay ku biireen, AMISOM ayay ku biireen oo micnaha hadda nabadgelyo hadda mandate la waa ciidanka gudaha Kenya ku jiro, iyadoo hadda Kenya laga xukumo maaha, African Union laga xukumaa. Haddii marka Soomaalida doonayaan inay iska saaraanna, dee waxaaba African Union warqad qorayaan, DOD warqad ma soo qorayaan, African Union ay qorayaan. Marka ciidanka African Union iska leh nidaam waxaa jira qaab loo saaraa jira. Haddii ay iska doonayaan inay iska saaraan, haddii rabaan inay haystaan ay haystaan. Laakiin waxaa muhiim Soomaalida maanta waxaa muhiim u ah in ay Kenya la heshiisaa muhiim u ah, oo micnaha si tartiib oo degan, yani shicibkan Kenyaanka iyo shicibkan Soomaalida kalama maarmaan, waa isku milmeen runta, aad ay isku milmeen. Integration aan dhacay 20-kii sano ugu dambeeyey. Dadka Soomaalida meeshan waxaa weeye ganacsi badan bay kuleeyihiin, yani waxaa iskuuladii xataa nimankaan siyaasiyiinta iskuulada, nimankaan siyaasiyiinta kulligood ilmaha halkan ay iskuulka akhristaan. Marka in unnecessary tension la abuuro waa laga fiican yahay.
Marka Dr. Cabdiwahaab, ugu dambeyntii, intaanan weli Kenya u soo gudbin, sawirka aad ka bixisay calaaqaadka hadeertan Kenya iyo Etoobiya, aad leedahay Kenyana way la jaanqaadi la'dahay, way fahmi la'dahay, maxaad ku tilmaami kartaa hurdada ay heli jirtay xukuumadda Jubbaland ka hor Mekele intaysan weli dhicin iyo maanta?
Fiiri, waxaan shaki iga aan shaki lahayn haddii Axmed Madoobe, yani madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweyne Farmaajo ay heshiin waayaan oo ay ku heshiin waayaan nidaamkan doorashada hadda socda ay ku heshiin waayaan, shaki waxaan leeyahay meeshan dagaal ka dhacaya, predictionkeyga weeyaan.
Si fiican.
Taa markay dhacdana waxaa soo ifbixi doonta marka yani mowqifka dhabta ee Ethiopia iyo mowqifka dhabta ee Kenya ee Soomaaliya ku aadan ama ayaa soo bixi doontaa. Soo garti ma ayaa soo bixi doono inay macnaha isku qabsan doonaan iyo inay macnaha heshiin doonaan iyo inay macnaha yani wax ay ku heshiin doonaan marka imaan doonta. Laakiin waa in Axmed iyo Axmed iyo maaragtay Farmaajo ay heshiiyaan. Haddii madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo in gobolka Jubbaland uu cadow haysta, waa political miscalculation waaye. Maxaa yeelay waxaa dhici karta Kenyaanka inay galaan oo marka ay ka dhabeeyaanba, oo hadhow marka ay noqoto in Kenya iyo Soomaaliya ka gorgortamaan, Kenya ay saxbada u yeerato, Soomaaliya saxbada u yeerato. Laakiin waxaa ka fiican inuu u maareeyo qaabku abay u maareeyey TPLF.
Okay, lacala taas haddii dhacdo ay dhacdo, lacala taas hadday dhacdo, mowqifku taagnaan doono Abi Axmed maxay kula tahay? Muxuu kula yahay?
Taas waxaa weeye the time will tell.
Okay, time will tell.
Time will tell.
Haye.
Waxaa soo bixi doona marka in Abiy Axmed uu saaxiib dhaba la ahaa Farmaajo, inay ban isu sheegayeen oo isla qaxweynayeen aa soo baxaysa. Marka Soomaalida marka waxuu kala cadaanaysa yani kalarka saxda ah Abiy uu yeelan doono xilligaa isaga, ma buluugu noqon doonaa, ma jaalo noqon doonaa, ma cadaano noqon doonaa, ma guduud noqon doonaa, we don't know, only time will tell. Waqtigaa noo sheegi doona.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku sii durqaynaa gabaabsiga ama maaragtay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee gorfaynta. Qaybta ugu dambeyso ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa gudaha dalkani Kenya. Dr. Cabdiwahaab, adigu reer Wajeer baa tahay, anna reer Kajiado aan ahay. Waxaad moodaa dalkani xaaladda ma fiicno markii loo fiiriyo geedi socodka BBI da. Wargeyskan The Sunday Nation Lead storyga wuxuu leeyahay Game of Thrones. Dabcan Game of Thrones waa filin caan ah oo maaragtay power struggle, yani anaa amiir noqon doona iyo anaa amiir, anaa amiir, anaa amiir. Marka waxaa ku sawiran madaxweynaha dalka, ku-xigeenkiisa iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga. BBI baa la isku haystaa. Ku-xigeenka madaxweynaha wuxuu taagan yahay may isbedel waa la samayn karaa oo xaggee loo degdegaya, why the rush? Waxaad moodaa maaragtay madaxweynaha iyo saaxiibkiisa siyaasadeed maalin maalinka ku xigo waxaa ciriiri kusii noqonaya taageeradii ay ka heli lahaayeen maaragtay qeyb ka mid ah bulshada rayidka, ha noqdaan kuwa kaniisadaha oo aada loo dhegeysto, ha noqdaan maaragtay golaha sare ee muslimiinta dalkani. BBI waxaad moodaa buraanburkiisa jahwareer fara badan ayaa ka jira. Bal inoo sheeg.
Walaal fiiri, horta waxaa weeyaan markii constitutionkan hadda aan haysana 2010 yani waxaa weeye runtii la hirgelinayay, wuxuu soo qaatay 20 sano soo qaatay constitutionkan. Marba yani waxaa weeye clause laga bedelayay, clause 2A mar la bedelay, 1992 la bedelay, yani 20 years oo micnaha yani consultation uu dhacay, validation uu dhacayay, yani waxaa weeyaan yani waxaa weeye qof kasta uu waa ka qayb qaatay ilaa aan soo saarnay constitutionka ugu fiicnaa dunida aan soo saarnay.
Si fiican.
Hadda haddii la rabo in amendment in lagu sameeyo, similar process in la galaa ku fiican oo aan la rush garaynin. Laba qof oo yani laba madax oo isu timaado gacmaha isa saartay, micnada keli kuma eka. Waxaa loo baahan yahay dadka in la kasbada, loo baahan yahay dadka in laga dhaadhiciyo. Waxaa loo baahan yahay marka meelaha yani BBI da runtii dadka ay ka qabaan reservationka in laga wada hadlo oo macnaha sidii lagu bedeli lahaa farkeeda la galo. Laakiin documentka it dad badanaa ka biyadiidsan oo dadka Kenyaanka ah, dad badan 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 baa ka biyadiidsan, ama kaniista ama kaniistaha ayaa kamid ah, namlefa kamid ah, qolooyinkan yani islaamka kamid ah, yani dad badanaa ka biyadiidsan. Waxay leeyihin waxaan hata amendment ku samaynayna processkii saxda aan marina, let's go the right process aan marina. Kadib marka haddii marka dadka Kenyaanka ku qancaan, referendum ha loo qaado, marka iyada ha loo qaado. Laakiin haddii hadda la rush gareeyo oo qof la afduubo, waxay noqonaysaa marka wadanka khalkhal loo gelayaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, dalkan waxay ka rabaan parliamentary system of governance ay ka rabaan. Wuu isbedelayaa. Micnada waxaa weeyaan parliamentary system of governance waxaa waaye xisbiga ugu badan ay oo kuraasta baarlamaanka u badan dowladda dhisi doono. Haddii dowladda micnaha marka waxaa soo socdo madaxweyne awood badanaa soo socdo oo prime minister ceerin kara oo wasiirada ceerin karaa soo socdo. Marka taas marka waa absolute powers, way diidan yihiin dadku, way diidan yihiin. War madaxweyne waxaa imaan doono oo awood laa imaan doono oo hadhow awoodda ku takrifali doono ma ka Moi u dhaqan jiray ama Kibaki, xilliga Kibaki.
Sidii Moi camal uu u dhaqan jiray. Si fiican.
Berigaas Afrika style bay ahayd. Xataa meel kasta yani waad arkaysa Afrika markaad eegtid xilligaa isaga ah in qofku awood badan uu yeesho wax style bay ahayd. Qofka xataa magacyo la bixi jireen, yani Jomo Kenyatta wuxuu la baxay the wise elder, Mzee uu la baxay. Dhegeysa, madaxweyne Siyaad Barre wuxuu la baxay macalinka macalimiinta.
Si fiican.
Ninka la ii sheeg muxuu ahay, yani Qadaafi wuxuu la baxay king of the kings uu la baxay. Ninka la yidhahda muxuu ahay ii sheeg yani Kenneth Kaunda wuxuu la baxay yani the elephant, maroodigu la baxay. Idi Amin wuxuu la baxay yani ninkii qabsaday yani British Empire ninkii qabsaday la baxay.
Kamuzu Banda, life president.
Life process ahayd. Style beriga style Beriga style maalin Nyerere beriga style bay ahayd.
Mwalimu Nyerere.
Laakiin hadda style ma jiro. Hadda style isaga maanta ma jiro. Madaxweyne awood badan oo soo baxa awood uu qabsa suurtagal maaha. Yani dadka Kenyaanka ma aqbalayaan. Dadka Kenyaanka waxbay barteen, way soo jeedaan, waxbay wax barteen. Marka lagama yeelayo.
Laakiin Dr. Cabdiwahaab, waxaad moodaa maaragtay madaxweynaha dalkan iyo saaxiibkiisa siyaasadeed waxay ku doodayeen in geedi socodka BBI da uu midayn doono shacabka dalkani. Sidoo kale maaragtay meesha waxaa ka bixi doona, waa sida iyaga hadalka u dhigayaan, ma dhibaatooyinka ka dhasho natiijooyinka doorashada oo la isku qabsado xilli maaragtay cudur xun dadweynaha ka jiro oo dhaqaalihii dhulka lala simay. Su-aasha nuxur kale ayaa waxay tahay, labadan shakhsi danta ugu jirto arrintan ay saan maaragtay u boobsiinayn maxay tahay?
Walaal fiiri, waxa ilaa hadda aan iga dhaadhici waaye coronavirus dalkeena ka jira oo maanta dadka ay u leynayaan, yani SGR ki deyntiisaan bixinaynaa oon la leliicaynaa, 7.2 trillion deenaan gashay oo meelaan ka keenaan lanahay. Waxaan yani waxa weeyaan waxbarashadii North East maanta waa laga soo kala yaacayaa oo iskuuladii maanta yani amaan daraa ka jirta laleeyahay, laga soo kala yaacayaa. Yani Dhaqaale intaa la eg BBI lagu bixiyey maxay ku keeneen labada nin? Ilaa hadda ma fahmi lahay.
Maxay u boobsiinayeen labadooda, labadan shakhsi?
Kulley Danahooday ka dhex arkeen, danahooday ka dhex arkeen precisely.
Eh?
Laakiin aniga waxaa ila fiicnaa labada nin, laba nin waa laba nin oo runtii ixtiraam badan u haya aniga.
Dana may dana aad taaban kartid may noqon kartid.
Okaadi.
Ah, yeah, okay.
Labada nin waa laba nin oo ixtiraam u haya weeyaan, aan aad u ixtiraam u haya. Midna waa madaxweyneygii, midna waxa waa former prime minister waay.
Si fiican.
Laakiin waxaa loo baahan yahay, war iqanciya, ani aad iqancadi, aniga iqanciya, igu qanciya waxaad wadaan, waxaad wadaan igu qanciya. War wadankii coronavirus ka taagan, dhaqaala loo baahan yahay. De wadanka deyn baa la dhacday, 7.4 trillion wadanka deyn ayaa la dhacday. Wadankii waxa weeyaan iskuuladii waa laga kala cararayaa, waxbarashada hoose u dhacday, dadkii micnaha yani dadkii micnaha Kenyaanka ahaa, the real struggling. Marka lacagta intaa la eg BBI maxaa ugu bixinaysaan? Why ugu bixinaysaan? Why aad ugu bixinaysaan? Midda kale, haddii dadka ay kiniisadaha codsanayaan oo muslimiinta ay codsanayaan oo dadkii macnaha yani section of the society ay codsanayaan, wixii aan yani amendment aan ku sameeyo, ogolaada sameeya, compromise hala sameeyo. Waddankan compromise ku dhisan yahay. Dadku waxay tuumayaan in yani kuraas baarlamaan fara badan ay central heli doonaan, wadamada yani central iyo section of Rift Valley heli doonaan iyo maaragtay iyo Luo Nyanza hodhow. Marka yani waxa weeyaan baarlamaan systemka soo noqdo, madaxweynaha iyo prime minister kulli ayaga qaad. Dadka say tuumayaan, qanciya dadka.
Dr. Cabdiwahaab, meesha waxaad moodaa waxaa ka sii lumaya maalin maalinka ku xigo waxyaabaha uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta ku tilmaami jiray waxyaabaha la igu xasuusan doono, legacygayga. Dabcan afartii maaragtay hadaf, waxaad moodaa afartaas hadaf maanta qof cid hadal hayso ma laha. Marka isaga wuu socdaa, he's going. Su-aashan ayaan haddana kugu celina, why yani meeshan ma
Madaxweyne Kenyatta political stability waa ka tegi doonaa, laakiin economic stability kama tagayo. Wadankan haddaan economic stability loo helin, political stabilitygiis waa temporary. Soo garti maaha? Madaxweyne Kenyatta Ilaahay subxaana wataala dhaqaale u siiyey, is a wealthiest person waay. Ilaahay aqoon buu siiyey, Ilaahay awood buu siiyey, soo nin yar ah. This is a time of legacy inuu ka tago loo baahnaa waaye, ummadda u mideeyo, dadka dhaqaalo u abuuro, dadka waxay rabaan uu dhegeysto. Waqtigii loo baahnaa waqtigaa weeyaan. Has no excuse in yani Ilaahay xaggiis maartay.
Maxaa ka khaldan?
Waxaa ka qaldan saaxiib xun buu leeyahay, dad baa si xun ula talinaya. Marka aniga waxaa ila fiican, fiiri, Moi markuu ka tegaya xukunka wuxuu ka tegay 0.6 billion, wuxuu ka tegay macnaha dayn uu ka tegay. Kibaki wuxuu ka tegay 1.3 trillion uu ka tegay oo dayn uu ka tegay. In spa waa weli 10 years uu hayay. Moi 24 years uu hayay xukunka hayay, 24 years xukunka hayay, less than a trillion uu ka tegay, oo macnaha waa 6.6 billion uu ka tegay oo macnaha oo dayn uu ka tegay. Madaxweyne Kibaki oo madaxweyne ugu fiicna Kenya soo mara, madaxweyne Kenya ugu fiicnaa soo mara weeyaan, wuxuu ka tegay 1.3 trillion oo ka tegay. Madaxweyne Uhuru hadda oo 7 sano xukunka hayo wuxuu ka tegayaa 7.22 trillion oo ka tegayaa, 7.2 trillion oo ka tegayaa. Wadanka banana republic noqon raba, banana republic noqon raba, banana republic. Are you together? I think inuu artaa ku baraarugaa fiican. Middan BBI da iyada waa iska sahlan tahay, compromise la sameynaya, amendment la sameynaya. Haddii dadka wax taban, dadka weyn dhegeysto. He has to listen to the people, the voice of the people has to listen. He has no option for that. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu legacy fiican ka tago, legacy aad u qurux badan inuu ka tago ayaa loo baahan yahay, lagu xusuusto madaxweyne Uhuru Kenyatta, maadaama yani waqtigiisa 2 sano ay ka hartay.
Waa hagaag. Dr. Cabdiwahaab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wakhtiga ayaa noo saamaxaynin. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Dr. Cabdiwahaab oo inta badan arrimaha Geeska Afrika ka faaloodo. Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha doorashada iyo siyaasadda Soomaaliya, sidoo kale Etoobiya, Abiy Axmed iyo Tigray. Waxaana kusoo gunaanadnay ama aan kusoo afjarnay arrimaha gudaha dalkani Kenya. Tan iyo kulanti dambe, sii daawada RTN TV.